Dhegaysta hadalkan. Ilaa ay gaaladii ka xanaaqday, ilaa uu Maraykan ka xanaaqay, ilaa Israa'iil ay ka xanaaqday. Wallaahi alcadiim, Ilaahay baa nagu duway, Ilaahay baa noo diray, Ilaahay baanu ugu hilinaynay. Wuxuu yidhi ninkii caddaanka ah markuu isreebi waayey, "Soomaali waa la yaabayuu yidhi. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, anaa garanaya markii la soo qaxay halkanaan ka tegey, Libooye iyaan tegey meeshii lagu soo qaxay. Dhexda markii la marayay kursiga waxaa wada fadhiya nin Soomaaliya oon garanayo oo aad garanaysaan oo wadaad ah baa kursiga fadhiya, nin waxaa la fadhiya caddaana. Ilaahay baa nagu duway, Ilaahay baa noo diray, Ilaahay baanu ugu hilinaynay ilaa ay gaaladii ka xanaaqday, ilaa uu Maraykan ka xanaaqay, ilaa Israa'iil ay ka xanaaqday. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, dhegaysta hadalkan. Diyaarada Soomaaliya ka soo duushay, waxaa soo fuulay muslin iyo gaalaa soo fuushay. Dhexda markii la marayay kursiga waxaa wada fadhiya nin Soomaaliya oon garanayo oo aad garanaysaan oo wadaad ah baa kursiga fadhiya, nin waxaa la fadhiya caddaana. Wuxuu yidhi ninkii caddaanka ah markuu isreebi waayey, "Soomaali waa la yaabayuu yidhi. Weligeen dad qaxa oo burburaan daba joognay. Waa American, waa Israa'il, waa Jewish, waa gaalo caddeey waaye." Wuxuu yidhi dad kasta oo burbura baanu daba joognay, ilaan ayagaa duminaya, ayagaa burburinaya, ayagaa waddamada waxa qaxaya oo burburaya oo baaba'aya waa muslimiinta dhulkooda waaye. Marka kuwii loo diray oo loo shaqmeeyey in ay Bibleka faafiyaan oo ay gaalnimada faafiyaan oo ay maxay ahaydayay burburka horseedaan ayuu ka mid ahaa. Wuu iscelin waaye. Wuxuu yidhi Soomaali waa la yaabnay. Maxaa dhacay? Ummad kastoo qaxdaa waa u gurmanayna, waa daba ordaynay. Ummad kastoo qaxdaa markay meel degto waxa ugu horreeyay qabato waxay samaysaa cisbitaal iyo iskuul bay sameeyaan. Ummadaha kaloo dhan cisbitaal iyo iskuul bay sameeyaan markay qaxaan meesha ugu horraysaoo la dego. Laakiin Soomaalida waa ka yaabnay, meesha ugu horraysa marka la degaayo masaajid iyo dugsi ay qabanayaanuu yidhi. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, anaa garanaya markii la soo qaxay halkanaan ka tegey, Libooye iyaan tegey meeshii lagu soo qaxay. Sharcigaan lahaa, Kenyaana ahaa, lacagaan haystay, hotel weynaan deganaa oo Libooye ku yaalla, Libooye Kenya. Markii dambe baan waxaan idhi bal dadkaa dhexgal, walaalada ah oo dhibka la taabo. Meeshii ugu horraysay masaajid Libooye ku yaalla ayaan seexanaynay, waana dhisaynay masaajid Libooye ku yaalla, Libooye Kenya qaxootiga. Dugsigana waa ku dhegganaa, waa dugsiga Sheekh Cabdirasaaq oo qaariga weyn oo hadda Dhoobley jooga loo dhiibay oo imaamka ka ahaa. Meel kastaa markii sidaa loo galay oo loo qaxay, dugsi iyo masaajid, dugsi iyo masaajid. Maxaa yeelay ummaddan diinteeda ayaa la weyn Soomaalida, Qur'aankaa la weyn. Addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani. Fii Nuuniyati Alqaxtaaniya wuxuu leeyahay diintu waa ra'sulmaalka asalka ah. Addiinu ra'sulmaali fastamsik bihi fadayaacuhu, ay fadayaacu ddiini, diinta inay dayacanto, min acdami alkhusraani, khasaare ka weyn ma jirto. Dalika huwa alkhusraanu almubiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tan iyo maalintaa iyo maxay ilaa Ilaahay dunidan laga laabaayo, dadka waxaa ugu sarreeya, ugu khayr badan, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Ama aanu garanno qadarkooda ama yaanan garanin, laakiin Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Nebigaa sheegay sala Allah calayh wasalam, ummaddani ummatulqur'aan baa la dhahaa, ummatu Muxamed waaye, kitaabka Ilaahay gacanta ku hayaan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaa ka mid ah juhuuddaasi oo Qur'aanka lagu noolaynaayo musaabaqooyinkaana ka mid ah, musaabaqooyinkaana ka mid ah Qur'aanka lagu xoojiyo, lagu tartansiiyo, lagu muujiyo maxay ahaydaye kaalinta uu kaga jiro ummaddan nolosheeda, meesha Qur'aanka kaga jiro. Waxaa garanaysaan bil kastoo Ramadaan ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurka Qur'aanka ayuu bulbuliyaa, nuurka Qur'aanka ayuu bulbuliyaa. Maxaa yeelay waa bishii Qur'aanka, shahru Ramadaan aladii unzila.
Fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Macaashir almuslimiin, nebiga sala allahu calayh waaalih wasalama bisha Ramadaan Qur'aanka waa noolayn jiray, aad buu u dabageli jiray. Kaana yudaarisu alqur'aan, Qur'aanka ayuu aad u akhrin jiray. Weliba sanadkuu nebigu sala allahu calay wasalam dhimanaya laba jeer ayaa Qur'aanka lala diraaseeyey oo lagula maxay ahayday muraajaceeyey oo Jibriil. Fiiri silsiladaas intay la eg tahay, waa Arraxmaan, Jibriil, Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Qur'aanka sidaasaa loo daba joogay tan iyo maalintii la soo dejiyey ilaa uu ka dhammaanayo. Arraxmaan callama alqur'aan. Ilaahay baa le Qur'aanka, Ilaaha dadka baraya, Ilaaha nagu ilaalinaya, Ilaahayaa na siiyey. Waa xifdinaynaa, waa ku tartamaynaa, waa buunbuuninaynaa, nuurkiisaan faafinaynaa, madaaristaan xoojinaynaa, ardadan karaamaynaynaa, macallimiintaan sharaftooda ognahay. Macallinkeen allow kaal, macallinkiis allow kaal, inkashaba allow kaal. Macallinkeenna markuu u yimaado macallinkiisii Qur'aanka soo bari jiray, kursiguu oga kici jiray, annagana waa farxi jirnay, guryahana waxaan geyn jirnay. Macallinkeenna waxaa yimi macallinkiisii yaa yimi. Waxaa la keeni jiray hadiyada, la keeni jiray macawista buubaysa, saacadda faniinaysa, kaalay arag lacagta jeebka loo gelinayo. Ummaddan Soomaaliyeed Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey Qur'aankaasuu ku ilaaliyey. Qur'aankaasaanu daba joogaynaa, Qur'aankaasaan isu dardaarmaynaa, Qur'aankaasaanu ku badbaadaynaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala culimadeena ha xifdiyo. Qisadan waxaa arkayay meelo badan oo baraha bulshada ka mid ah aad iyo aad loo faafinayay, weliba Sheekh Cabdirasaaq oo ka mid ah culummada reer Nairobi uu ka sheekeeyey. Uu leeyahay maanta ummadda islaamka ah waa dadka keliya diinta aad iyo aad ugu ad adag, waa dadka keliya intii dal ahaan loo burburiyey, dad ahaan loo burburiyey, weli haddan laakiin diin ahaan u nool. Weli ma aragta adiga? Ma is weydiisay su-aasha ayada intaa nooleed? Weli ma is weydiisay dad dal ahaan loo burburiyey, dad ahaan loo burburiyey, laakiin diin ahaan weli u nool? Laakiin maalmahan dambe waxaan arkaynaa diin ahaan xitaa laftirkeeda in nala soo riixayo oo laleeyahay diin ahaan xitaa laftirkeeda in laidiin burburiyaa la doonayaa, oo diin ahaan laftirkeeda aan arkayno kuwo badan oo diinta aad iyo aad ugu xeeldheeraa in diintii waxaa weeye laleeyahay gaalo noqda, qoomuluud noqda, yacni meelaha yacni nolo kala qaybinayo. Laakiin mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan weydiinaynaa inuu qalbiyadeena ku sugo iimaanka saalixa iyo diinta wanaagsan. Yaa muqalliba alquluub, thabbit quluubana calaa diinik. Mar walbo, saacad walbo, xilli walbo waxaan u taagannahay in Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisano inuu qalbiyadeena uu ku sugo iimaanka saalixa iyo diinta. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa qalbiyada rogrogo. Culimmadeennana mar walbaba waxyaalaha ay soo qaadanayaan aad ujeedaan, aad arkaysaan, waa waxay soo arkoodeen, soo daraaseeyeen, iyaga la soo kulmeen, qaar ka mid ahna ay ummadda ugu sheekeynayaan halka ay jirto yani diinta iyo hidaayadda saalixa. Marka culammadu haddii weerar lagu soo qaaday iyo haddii kaleba, saacad walba waxay u taagan yihiin diinta in yani ummaddu ay ku hagaan. Ilahi subxana wa tacala culammadana ha barakeeyo. Muuqaalka inaan kusoo ameeraya, bal adiga ma daawatay muuqaalkan oo meelo kale ma ku aragtay? Si haddaad aragtay, maxay noqotay falcelintaadii fariinta ku saabsan muuqaalkan isaga? Commentiga hoose uu ku furan yahay. Muuqaalka intaan kaga tegaya, intaan muuqaalka midka xigin kulmi doono, waxaan kuleeyahay aad baad umahadsanta. Like iyo subscribe kana naga ilmaamin. Muuqaalka la wadaag saaxiibada kuwa naga maqan si ay halkan noola sii joogaanna muuqaalka inay subscribe saaraan aad u jeclaan lahaa. Waa mahadsantihiin.